Donald Trump oo la filayay inay isu soo baxaan kumanaan qof oo taageersan ayaa la kulmay guuldaro, waxaana isu soo baxay 27 qof oo keliya, kuwaasi oo ku banaanbaxay magaalada Washington maalintii Jimcihii. Qabanqaabyihii mudaharaadka oo la idhaahdo John Paul Moran ayaa waxaa warbaahinta u sheegay inay filayeen dad badan oo kasoo qayb gala, laakiin ay tiradu yaraatay. Hase ahaatee oo arkaan guul, waxa uu ku eedeeyey taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga inay siidhiga ku afuufeen si aanu codkooda loo maqal. Madaxweynihii hore waddanka Maraykanka ayaan ka qaybgelin banaanbaxa oo la doonayay in lagu muujiyo taageerada loo hayo. Hase ahaatee waxaa ka qaybgalay mulkiilaha shirkadda dharka sameeya ee MAGA, Master Andres Union, oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore iyo kaalihii hore ee Trump oo la idhaahdo Bat. Waxay sheegeen in la carqaladeeyey, khaladka ay sameeyeenna uu ahaa in dadka loo diray fariimaha emailka oo inteeda badan uu ka dhacay meelo khaldan. Banaanbaxa fashilma ayaa noqday mid ku maadeystaan taageerayaasha xisbiga talada haya ee waddanka Maraykanka ee Dimuqraadiga. Sidoo kale tole warbaahinta reer galbeedka ayaa si cajiiba u falanqaysay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku murmay doorashadii lagaga guulaystay ee dhacday bishii Noofembar sanadkii 2020-kii ayaa mar kale doonayay inuu tartamo. Hase ahaatee waxaa ku socda baadhitaana ay wado hay-adda FBI-da. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.